Ninkaanaan warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixinta idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhego soo ma haysataan? Nicmatul samci soo ma haysataan? Isagu nicmatu samci ma haysto, ma maqlo, wax ma maqlo. Isagoo weyn buu yuu dhaga beelay, laakiin Qur'aanku xifdisanaa. Wana dhagalaayahay, Qur'aanka oo dhanna waa xifdisan yahay. Aayaddaad u soo qabato, bishimahagu aqrin, meeshii buu ka waday, wardigiisuu iska wataa. Dhagoolayaasha shir loogu sameeyey Qadar taqriiban dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor bay ahaydba. Dowladda Qatar la yidhaha baa waxay samaysay shir. Yee u samaysay? Dhagoole meeshuu joogaba adduunka meeshii baa la isugu yimid. Qoladii loo yeero ka mid ahaa waxaa la arkay ninkan oo dhagoolo ah. Barakati alqur'aan, waa inaan dhaga u samayno, waa in operation loo sameeyo, dhaga loo sameeyo. Waa la isku dadaalay, waxaa la isu keenay ninkii ugu sarreeyey ee ku takhasusay fannigaas dhegta la rakibayo baa loo yeedhay. Isna wuxuu yidhi: "Fii sabiili illaahi, ninkan saan Qur-aanka u yaqaana, waxba kama rabo." Marka ninkan waa ii yimid dee, beriga horena waan isnaqiinay, kadibna beri dhoweydna halkan uu igu.
Joogo uu haddana shacab riidi soo wuxuu mar kale soo noqo. Maxaa idhi? Maya, bis intaan hayaa kaata.
شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب